Cabdicasiis badeecadan usla wareegohay oo ah Hawiyahanii duuli adilaka eree dhaha Hawiidan makoole dad hakii duuli male, dad maylaray Koonfur Galbeed hanjeeda male, Koonfur Galbeed Hawiye la dege, walaalu ehelu qaraabu isdhaleen aysan iyo maylaray ina adeeru isla degen deegaanko iska yihiin. Filankan adagada tafadaa saaxib floobu dhammaadi kaas waqtigee dhammaadi. Caag saddexlee hooba diinsa la gashaba afkana malab lu kumari may ka jar gudaaje malabka kormarsanna may kornaynu kumari maaha xisbi oo Hawiye hoos ku buuho korna roonku kiriya rooge kaasaninku doorana fadaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaan idinka dabageynayaa codka idiin soo horumaray isagoo muuqaalaan idiin shidi doonaa. Soomaalidu beryahan waxay dhahaan before iyo after. Waa Xasan Balaag oo ka mid ah xildhibaanadii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo lix gobol kala gooyey oo ma arkayse macnihii Hawiye walaalaan nahay, dhulkaan isla leenahay, dad isdhalayaan nahay, Hawiye wuu nagu soo duulay. Sheekadan uu leeyahay Lafta Gareen waa filin dhammaaday oo flog ah ninkii dhahayay oo haddana ma arkayse idaacadda la taagan, walaalayaalow xisbi Hawiye ma rabno, Hawiye diida, haddana macnihii idaacadda la taagan awlaaddii Shariif Xasan. Marka siyaasiyiinta Raxweyn, gaar ahaan nimanka Mirifle, aragtidooda intaasay ku salaysan tahay. 10 maalmood gudahooda cabaad Balaag cawada gurigiisii bam ayaa lagu weeraray. Askartii Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye Baydhabo uu geeyey ayaa ku weerartay. Marka shalay iyagaa lahaa dhulaan wada leenahay, wax ma kala lihin, ma arkayse macnihii dadka dhahaya Hawiyaan ugu soo duulay, been ha sheegina. Haddana 10 maalmood kadib iyagiiyaa cabaadahay. What can you do for these people? Dadka noocan aragtida gaaban sidee wax ugu sheegi kartaa? Maxaad u qaban kartaa adiga? Waxba uma qaban kartid. Yacni dhulkaa la wareega. Hadda waxaan rabaa marka inaan kaa dabageeyo muuqaalkaasi, waa ku soo noqon doonnaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe wuu soo cararay, Baydhabo ka saaray. Mayga muxuu dhahaa? Haroori naftiisuu la soo cararay. Idaacada makuu sheega 2500 oo madax jebin amniyaadka Mahad Salaad Abumaahir ee Hawiyaha marka la geeyey maantay Madoobe Haroori hadda Xamaruu jooga, Xamaruu qaxooti ku yahay Madoobe. Allah cawada saan u faraxsanahay, Ilaahay caadilsanaa oo warshado xiib badnaa. Yah, ninkii la kari waayey masaajidka istaag, dabaqyada Baydhabo dabajaxya hadama asaar, Baydhabo ha burburto, Lafta Gareen waa inuu baxaa, garoonkaa la ii dhihi jiray Aroor. Ninkii xalay wariyaasha intuu la kulmay koob koob shaaha intuu u shubay Baydhabo dhulka dhigay indhisa dhahay kasoo caray. Alla Ilaahay caadilsanaa, adaa barnaamijkaasaan jabkaasaan u jecla. Aniga caawa muuqaalama soo saarayba anoo meesha filimaanta Hindiga maaragta ee Mithun iyo Dharmendra iyo Ajay iyo Sunny Deol ay diyaaradaha usoo qaataan 3000 oo kilomitr dhulka meesha ka sarraysa, yacni Davos meeshii Trump uu tagaayay, intaan muuqaal isaga soo duubay Ayaan, ma arkaysa, macnihii waxaan soo qaaday anoo boodboodaaya, aha aha ah aha ah aha aha ah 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 aha aha ya waan ku soo tuurtay, because waa farxaddaydii maanta oo kale. Ilgaluus 3 sanaa wax u sheegaya, 2 sano in duulaan lagu soo yahay. Wee, kanna wuu waalan yahay, wee, kan may sheege, wee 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 wee. Hadda laakiin maxay joogtaa? Seela weel. Hadda waxay leeyihiin seela weele, seela weele, dabada dhigahe, xal kale ma jiro, there is no other option. Hadda ma fahmaysaa? Beggars are not choosers. Xaqiiqda u noolow. Asxaabulkaafaad ahaydeen, waad hurudeen markaan qaylinayna habeen iyo maalin, karka dhiilinta ay naga daadanaysa. Now natiijada waad haysaa. Hadha hadha Aadan Madoobe wuu soo cararay, naftiisuu la soo cararay, naftiisa. Tan Maxamed Mooge muxuu yidhi? Nafi orod bay kugu aamintaa. Baydhabadii lagu gorgortamaayey oo macnihii annagu 79 xildhibaanaan leenahay, annaga stateka Koonfur Galbeedaan leenahay, annagu intay ka dhacday lagu bootaynayey. Yaa tiinaa la yidhi idinka horta? Yaa mas-uul u tihiin? Intee matashaan? Zero land aa tiinaa la yidhi. Zero land, zero land, zero land, zero land, zero land, zero land. Adaa baran waaye, adaa baran waaye, uu yidhi Axmedey Cabdigaashaan. Buuggii lagu sii baydkiina ku ooy bajeela la'aanta. Adeer, badbaado Koonfur Galbeedaa la yidhi. Caalamka ma aqoonsana, ma caalamka maamuluu aqoonsan yahay. Maamulkaagana adaa soo cunay. Magoolna way haystay, waxay tidhi horudhac iyo hambaba ruux ma wada helo. Qofka hadduu wixiisu horu marsado gadaal kama helaayo. Marka Raxweyn waxeeda way soo cuntay, way soo liqday, waa loo cunay, dabadhoonay ka noqotay. Badbaado Koonfur Galbeed caalamka kula gorgortanaa la yidhi. Systemkaaga adaa soo cunay. Haddaba Aadan Madoobaa kaaga dhacaya. Marka Aadan Madoobe Xasan Sheekh Maxamuud u yimaaday cawada markuu soo cararay, Baydhabow ka soo cararay, naftiisuu la soo cararay in la dilo. Ilan Baydhabaa Hawiyaa qabsaday, ma arkayse? Hawiye qofkii ka hor yimaadana waa la dilayaa, maogta madax jebinaa socota. Okay, Xasan uu la fadhiistay, wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, guddiga farsamada dib u heshiisiinta macnihii uu magacaabay Xoosh oo xataa lagu aamini waayey Jibriilka lasoo magacaabay ee Baydhabo jooga oo Digilka garaha u dhashay," wuxuu yidhi, "guddigaasi waa in la iga talageliyaa. Maxaa yeelay," buu yidhi, "laba nin oo Digil Mirifle keliyaa ku jirta, inta kale waa Hawiye. Marka Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle dib u heshiisiintooda in guddiga, ilaan guddiga waad aragtay soomaan, ma ku tusaa? Inaan ku tusa ma aragtaa guddigan oo uu soo magacaabay xataa loo dhiibi waayo qof kale? Sideed waay soomaan, labo, afar, lix, 10 waaya, labo, afar, lix, sideed, 10. Guddigan soo ma jeedaan? Lix qofood waa Hawiye. Yacni Hawiye waa United Nations Security Council bay Raxweyn u yihiin. Marka Raxweyn waxaa heshiisiinaya guddigan oo Hawiyaha ah, waxaana soo magacaabay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Xooshaa soo magacaabay, Xasanaa usoo qoray. Marka ninka Baydhabo jooga oo hadda lasoo magacaabay, sharci darrada lagu soo magacaabay, xataa waxaa la yidhi: "Saaxiib, ma magacaabaysid, Xasan anaa magacaabanayuu yidhi." Xooshaa soo magacaabay. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Guddigan, madaxweynow, yacni Digil iyo Mirifle ka dhig, anigana iga talageli, ba arkaysaa guddigii yacni dad aan ku darsado." Nasiib darrada dhacday baan kuu sheegaya.
Guddiga dib u heshiisiinta Hawiye lasoo magacaabay, Aadan Madoobe wuxuu ka tuugayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, guddigaa nimanka Hawiye ah soo magacawday wax yar oo Digil Miriflaa igu dara dib u heshiisiinta. Aadan Madoobe maxaa lagu yidhi marka jawaabta caawa la siiyey? Xasan muxuu ku yidhi mataqaanaa? Xasanow, Aadanow, soo dhowow saaxiibo. Wuxuu yidhi guddigan shaqo kuma liid, guddigan anaa soo magacawday, magaalada Baydhabana anaa qabsaday. Anigu markaan qarashka dhiibaayey oo ma arkayse macnihii aan intaasi Lafta Gareen la dagaalayay, Lafta Gareen maandaysto haddaan adiga guddiga wax kaa siinaayo, haddaan adiga talada kaa siinaayo, haddii doorashada adiga aan kuu dhiibaayo ama aan kaala tashanaayo, macnihii Lafta Gareen maan meesha u daayo? Ha, isagaaba 3 sana aan wada shaqaynay, seen kugu daaya adiga, seen kaaga talageliya? Aadan Madoobe waagaa ku baryay. Madaxweyne, see camal yiri? An guddoomiyii baarlamanka sooma ahay? Ninkii intaas kula shaqaynaya, dastuur kula bedelay, waxaas beesaa iiga qaadataa layidhi, waxaaga waa qabtaa. Haddii aad iswaashidna adiga guriga Baydhabo aa ku haysatid oo ma arkaysee naagta Daarood ay leedahay, guriga naagta Daaroodaan usoo saxiixayaa, adigana maxkamadaa lagu soo saari, waa lagu xirayaa sidii Robow oo kale. Hadha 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 hadha. Baasha waa la cuslaynaya marka hadha hadha keliya maan hadha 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 hadha. Baasha laxankeeda aaday u macaantaha hadda. Hahey, fiiri, waxaa lagu yidhi naagta Daarood, islaanta Maraykanka iyo meelahaasi joogta, gurigeeda aad haysatid waa muwaadinad Soomaaliyeed. Waa muwaadinad Soomaaliyeed, guri muwaadin Soomaaliyeeda haysataa, adoo guddoomiye baarlamaan ahaa, adoo guddoomiye baarlamaan amaya, adoo guddoomiye baarlamaan ahaa, haddaa iswaashid gurigaasi waa kaa wareejinayaa, naagta Daaroodkan u wareejin. Sidoo kale maxkamadda waa lagu soo taagayaa, dembiile khaa'in ah ayaa tahayaa layidhi. You are a criminal. Hadda ma fahmaysaa? Booskii Robowna adigaa lagu gelinaya oo ku dhammaysanaysaa fina wita waaran haddaadan af isku qaban. Dan ma kuu tahay? 2 beriyaa kuu dhiman 2026-ka, 14-ka Abriil saacadda markay ku dhacdo, 15 Abriil markay noqoto, guddoomiye ma tihid, xil ma haysid, meel fadhiiso, mushaarkaagana qaado, badar cun, qayl wanjabsaday qalo, kabi kabi samee, intaasaan ku ogolahay. Hadha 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 hadha. Aadan Madoobe waxaana loogu daray wakti ma haya hadda, hawl baa isugaysa, kulamada iyo macnihii noqnoqodka badanna hadda kadib iga yaree Aadanow. Noqnoqodka iyo imaanshahaaga lugtaada waa inay iga yaraataa, hawl badana ay hor taalla. Waxaa weeye, ma arkayse, dalka howlo badan baa i hor yaalla, shidaalladii, arrimihii maraakiibtii intay ka dhacday, mar kalena jaanis badan ma haayo. Marka saaxiib, waxaa lagu yidhi, ma arkayse, nabaday. Aadan Madooba ha soo ordo, qolkiisa isku xiro, Nairobi wac, inta wac, oohin. Dadkii uu la hadlay wuxuu leeyahay: "Walaalayaalow, aniga dastuurkan waa ka shallaay, ana dastuurkan ka shallaay, dastuurkan inaan ansixiyo ma ahayn, masiirkaygii siyaasadda meeshuu ku dhumay, inaan xildhibaan helaayo xataa ma ogi, haddaan xildhibaan helo nasiibaan leeyahay, aniga dastuurkan wuu i galaaftay, intay ka dhacday iskama fiirinin, macnihii burus keliyaan ku dhuftay, gacantaydaan eeday, Ee hadda Digil Mirifle macnihii hubka in laga dhigaal rabaa, qabiilaadka waxa bannaanka jira, kuwa gudaha jooga, ma arkaysa, macnihii iska ilaaliya hubka in Xasan inuu idinka dhigu rabaa, u sheega, macnihii la hadla qabiilaadka, hubka macnihii yaysan u dhiibin Xasan. Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaana qabsaday inta waaye, sheega, idaacadaha ka sheega, soo fariista, Digil Mirifle lagu soo duulay, qoriyaan la siinin, Hawiyaa nagu soo duulay, 95-tii aan joognaa, waa kaa xilligii shaati guduud aan joognaa. Dal iyo dibad caawa Aadan Madoobe meel uusan telefoon u dirin male. Ee Aadanow, shir jaraa'id maa qabatidaa layidhi. Shir jaraa'id waa rabaa inaan qabto, laakiin meeshaan ammaankeeda ma sugna. Yaa looga cabsanaahe markaan? Awal Baydhabaa looga cabsan jiray sooma? Awal state ayaa lagaga baqaayay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Aadan Madoobe la fadhiisto, Xasanaa gariiri jiray, wuu gariiri jiray. Xasan Sheekh Maxamuud wuu gariiraayay because 79 baa Baydhaba dowlad dhisan, 70,000 oo daraawiisha, state awood leh, Soomaaliya oo dhan ay ka hibaysato, sharaf iyo karaamo leh ayaa meel joogay. Laakiin meeshii adaa dumiyehee, markaad dumisayna gacanta waxaad u gelisay Hawiye. Maantana si cad ayay u dhaheen, laga bilaabo maanta ammaanka annagaa la wareegnay. Walaalayaalow, yaan laysku soo qaldamin, yaan lays eedin raxweynay. Bannaamadiina beeraha fasha, soortiina karsada, laakiin annaga Hawiye ah, annagaa waxaan rabna beledkan ka samaynayna. Hadday kufsi tahay, hadday dhac tahay, hadday cashuur rogi tahay, hadday maamul tahay, hadday madax jebin tahay, annagaa iskale. Annaga oo guryaheenna Aadan Yabaal iyo Caws Weyne iyo Jacar iyo Bargaan aynan tegi karin, macalla shuutaheenna, odawaageenna, 10,000 oo askar annagoo wadanna ka soo cararnay, hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna condom lagu fuulo oo konteenaro condom iyo dukaamo ay ku yaallaan deegaanadeenna aan ka soo cararnay, dadabadiinaa noo furteen. Shito bannaanna qof diidaaya male. Hadha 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 hadha. Aadan Madoobe marka jidkii uu qaaday 8 iyo 9 sagaalaa inta leh Lafta Gareen ha baxo intay ka dhacday masaajid soo istaag, Baydhabo inaan ka dagaa la ii diiday. Diidmadii rasmiga ahayd hadday imaanaysaa. Garoonkii la isu diidaayay Hawiya hadda haysta. Kay rabaanna way soo dejinayaan Baydhabo, kaysan rabinna ma soo degaayo, kay rabaanna garoonkay ku dilayaan. 2,500 oo madax jebin ah oo Shabaab laga keenay oo Hawiye ah oo Mahad Salaad uu soo degsaday maantay, baskooladaha Makarov iyo Biljam ku hubaysan iyo kuwa aamuska wax ku dila, markii Baydhabo laga soo dejiyey, Aadan Madoobe uu soo cararay. Kabtey haroori haroori. Haddana annaga maanta sooma dhihin lifekeenna Aadan Madoobe waa la dili rabaa iyo xalay sooma dhihin sifagata. Ninkii dhahay meeshaan sagaalaa leh, meeshaan hadamaa leh, meeshaan shirmoogaa leh, meeshaan reer awgubawaa leh, waa la soo gubay, isagayaaba la soo gubayba. Waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisa u abaaliyaa? Ani jabka Aadan Madoobe caawa ku dhacay. Haddana intuu Xasan la fadhiyay wuxuu yidhi, madaxweyne, doorashada haddaadan ii dhiibi karin, xataa ma arkaysa JSB aan ka tirsanahee, liiska wax iga sii aan soo qorqoro. Liiskee maanaha ku dhalaa la yidhi adiga? Aniga wiil la yidhahdo Xuseen Sheekh Maxamuud aan dhalay oo Baydhabo ii jooga cad oo adiga hadama kula ah oo aniga wax soo baray, soo barbaarsaday, wiilkaygaaba joogee, maanaa ku dhalay. Marka adiga Liiskana isagaa u dhiibaa layidhi golaha deegaanka iyo wax kasta iyo waxaan rabo isagaa qoraaya, tuulooyinka, degmooyinka, meelahaasi Raxweyn wixii quseeya. Xuseen Sheekh Maxamuuda Baydhabo ii fadhiya. Haye, 9 8 xaggee ka shaqaysaa? Hawiye waxaas mau qoraa? 9 8 Hawiye ma qoraa? Yaa isnuuxin kara caawa? Yaa dhawaaqi kara caawa? Yaa hadli kara caawa? Aadan Madoobe saacaddan qol mugdigu ku jiraa Xamar. Wuu soo cararay, Baydhabo wuu ka soo cararay, magangeliyo ayuu Xamar u yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna laaduu usoo geliyey. Hadda wuxuu leeyahay qabiilaadka Digil iyo Miriflow hubka ha dhiibina, u sheega dadka yaan hub la dhiibin. Hawiye wuu nagu soo duulay, Xasan Sheekh Maxamuud wuu nagu soo duulay, Raxweyne aysan hubka dhiibin. La hadla qabiilaadka, Hadama yuusan hubka dhiibin, 8 yuusan hubka dhiibin, 9 yuusan hubka dhiibin, Digil yuusan hubka dhiibin. Nimankan way nagu soo duuleen, hubka haddii la dhiibo toosay noo qabsanayaan, haa, masiirkeenna wuu baaba'ay. Hadduu cabaadaya Aadan Madoobe. Bartaasay kuu joogtaa guddoomiye Aadan Madoobe oo noogu sheekeeyey 8 iyo 9, 8 iyo 9 caanaha ka dhama. Marka xisbiga JSB caagga cagaaran caanaha ku jira cab, sooma cagaarnayn JSB-ga? Caagga cagaaran caanaha ku jira qurquri, si fiican u qurquriya ilgulus waay. Qodobkaasi markay joogto, nimay dhahaan Balaag gurigiisii cawada bamaa lagu tuuray Baydhabo. Ciidamadii Hawiye ayaa bamka ku tuuray. Sidoo kale meel ay dhahaan Boqolley oo Baydhabo ku taalla, ciidamada Hawiye iyagoo moobeella dhacaya, kuwii buliiska meesha joogay rasaasay isweydaarsadeen. Khasaaraha ka dhashay caawa Baydhabo ma ogi. Makuudda meelay dhahaan oo duleedka magaalada Baydhabo ah oo Shaati Guduud International Airport u dhow, Shabaabka weligay ma arkin awooddiisii. Ciidamadii waa lasoo durjiyey, Shabaabaa soo weeraray meeshaasi, ciidamadii way soo carareen. Hawiyena awalba magaalada bannaankeeda ma joogin, waxay ku soo urureen iyagoo eeraboorka, stationka iyo aaggaasi ay sidii xabadaha cirtoogtaha Muqdisho iyo Gaalkacyo ayay ku samaynayaan. Xabaday ridaayeen, bash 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 bash. Magaalada waxay noqotay sidii Falluuja oo kale. Waxaad is leedahay meeshaan ma dagaalaa ka dhacaya? Xabadaha si isdaba jooga, bash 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 bash. Dhaca moobeelada macnihii waa isdaba joog habeen iyo maalin magaalada Baydhabo. Cid kaa qabanaysaa haba yaraatee ma jiro. Nimankii Badbaado Koonfur Galbeed la dhahayay qof hadli karaa ma leh, way kala dhuunteen, moobeeladu way kala dansadeen. Siyaasiyiintii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo tiimkaasi taageeraya oo Lafta Gareen ka soo horjeeday oo xildhibaan Koonfur Galbeed noqday oo macnihii kii dhahay ma aragteen, Cabdicasiis Lafta Gareen ma tabakaayo aad leedahay aan kaaga jirnaa? Markuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la hadlaaya, isagana walaalkiisa usoo jawaab maay, annaga tabakaayo aad leedahay maa ku jirnay, miday dhahaya Xasan Balaag ay dhahaan oo hadama inuu yaan u malaynayo, laakiin Shariif Xasan u shaqeeya soomaydan arkin oo dhihi jiray Xamar markuu joogay, Hawiye walaalaan nahay, dhulkaan isla leenahay, waan isdhalnay, Hawiye dhibaato naguma haayo. Ma arkayse macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen Hawiyaa nagu soo duulay, kaarka uu leeyahay ma shaqaynaayo, macnihii Hawiye walaa waxba lagama sheegi kara dhihi jiray. Haddana wuxuu leeyahay Hawiye ma u shaqaynayo JSB giisii, xisbigiisii intay ka dhacday. Bal hadda ila daawo, itusoo itaabsii, waa astaanteenna.
Cabdicasiis badeecadan usla wareegohay oo eh Hawiyahanii duuli adilaka eree dhaha Hawiidangmakoole dad hakii duuli male, dad maylaray Koonfur Galbeed hanjeeda male, Koonfur Galbeed Hawiye la dege, walaalu ehelu qaraabu isdhale aysan iyo maylaray ina adeeru isla degen deegaanko iska yihiin. Filankan adagada tafadaa saaxib faloobu dhammaadi, kaas waqtigii dhammaadi. Caag saddexlee hooba diinsa la gashaba afkana malab lukumari may ka jar gudaaje malabka kormarsanna may Kornaynu kumariimaa xisbi oo Hawiye hoos ku buuho korna roonku kiriya rooge kaasaninku doorana fadaan.
Uslee koreedege ay dhahday gabadhii, yah, gabadhii heestay waxay tidhi: "Koreedege uslee koreedege daanyeerkoo koreedege uslee koreedege daanyeerkoo koreedege." Annaga saanaan u joognay. Ha, waa shalay markuu dhahayay, ma arkayse, macnihii Hawiye waa isla leenahay, dhulka lagama lahan, walaalaan nahay, naguma soo duulin. Intay ka dhacday. Haddana Baydhabo wuxuu ka leeyahay kulaha caag, ma arkayse, macnihii saddexle ah oo dusha malab laga soo marmariyey, yah, oo ma arkayse macnihi hoosna Hawiye ka buuxa waayo JSB, macnihii aan ka fogaano walaalayaalow, Hawiyaana nagu soo duulay, Hawiyaana qabsaday, isagaa dhahay, ani ma dhihin. Soomaalidu waxay dhahdaa before iyo after ay dhahdaa. Kama soo wareegan 10 maalmood wax ka badan. 10 maalmood gudaheeda xisaabta waa kaa. Gurigiisana bam in lagu tuuraa la ii sheegay caawa. Kuma faraxsani nin Soomaaliyeed gurigiisi oo Digil Mirifle in bam lagu weeraro. Laakiin yah, Xaliimo Jaylaani waxay leedahay sharaxii la tumo, yah, sheekadiisaa la rabaa miya? Yah, sharaxii la tumo ma ku celinaa? Ha, Hawiye walaalaheenno waa markii Lafta Gareen uu jooga daraad intay ka dhacday, waa abtiya aysinaan nahay, waa isdhalnay, waa isleennahay, waa been, Hawiye nooma soo socdo. Intay ka dhacday haddana Hawiyaa nagu soo duulay.
Cabdicasiis badeecadan usla wareegohay oo eh Hawiyahanii duuli adilaka eree dhaha Hawiidangmakoole dad hakii duuli male, dad maylaray Koonfur Galbeed hanjeeda male, Koonfur Galbeed Hawiye la dege, walaalu ehelu qaraabu isdhaleen aysan iyo maylaray ina adeeru isla degen deegaanko iska yihiin. Filankan adagada tafadaa saaxib floobu dhammaadi kaas waqtigee dhammaadi. Caag saddexlee hooba diinsa la gashaba afkana malab lu kumari may ka jar gudaaje malabka kormarsangna may kornaynu kumariimaa xisbi oo Hawiye hoos ku buuho korna roonku kiriya rooge kaasaninku doorana fadaan.
Yah, hadhaadhaadaasi aniga barafaa imanayniyow, 3 sanaan daalay. Ha, haye, ka sheekeehe. Ha, waa 12 maalmood hadday u badato. Ha, roowun uley roowun. Ha, roowun waa lagu soo duulay. Guddoomiye Aadan Madoobe, ninkii dhammaa oo guddoomiye ku-xigeenka RRA sheegan jiray, isagana Mahad Salaad oo Baydhabo jooga, Baydhabadiisii cawada naftiisuu la soo cararay. Mahadna Baydhabuu joogaa. Wiilkii Dhuusamareeb iyo Guriceel qaradameerka ku gedi jiray, yah, iyo ma arkaysa macnihii gocosada, Baydhabuu fadhiyaa. Guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenkii ururka RRA, 70 jirkii statekan la rabay inuu difaacay iyo Soomaali oo dhanna wuu soo cararay, naftiisuu la soo cararay, Xamaruu jooga caawa. Haye, wax ka dheh caqliga Mirifle waa kaasi. Nimankii Hariin way iskala gooyeen, waxay dhaheen Mukhtaar Robow adaa lagu dhahaa, soo xarooda, hubka ani ii dhiiba. Uu yidhi Robow adigaa lagu dhahay dheheen, qaadim Xasan Sheekh Maxamuudaa tahay, beledka annagaa iska leh, Digil iyo Mirifle naarta meeshuu kaga jiro ayaan kaga jirnaa annagana, Digil iyo Miriflaan nahay, ka mid nahay haddaan Hariin nahay, hubkeenna annagaa haysanayna, meel aad noo tilmaanteenna ma degayno. Yah, Raxweyn waxay qabtaan qabnaa, soo kuma wada jirna naarta. Magaalada geeskeeda Barwaaqa meel ay dhahaan ay saambaagyo dhigteen oo geeska cirifka magaalada ah oo xaafadda ay u badan yihiin ah, Mahad Salaad iyo Asad Diyaano iyo maanta iyagoo baqaayay u tageen, way iskala gooyeen hubkooda, qaybna Awdiinluu ku maqan yahay iyo ciidamadooda oo kumanaan ah, kunna way soo galeen, way isku filan yihiin, way afuufi karaan haddii la weerarana, macnihii kumanaan kalaa usoo gurmanaysa. Hawl macnihii isku xir Digil iyo Miriflena way wadaan, waxayna dheheen annaga dowlad lama dagaashanin, Digil iyo Mirifle naarta meeshuu kaga jiraan kaga jirnaa, naar waa ku jirnaa soo maa. Hariinaa wax diiday, Hariinaa mucaarada, maxaa annaga keliya aan ugu dhimanaynaa Digil iyo Mirifle haddayna fahmi waayeen? Hubkeena waa haysanaa, dadka kama itaal yirin, hubna ma dhiibayno. Sida ay Digil iyo Miriflaha Baydhabo u joogaan oo loo haysto ayaan annagana u joogaynaa. Ha Laysaan soo hubkeeda ma haysato? Ha. Hariin soo hubkiisa ma haysto? Ha. Hadama soo ma haysto? Waxaan dhihi lahaa Elahay soo ma haysto? Boqol hore soo ma haysto? Jiroon soo ma haysto? Qof walba hubkiisa ma haysto? Ha. Annagana waa haysanaynaa, beledkana waa leenahay, dhinacaan ka degayna, cid nooga badan male. Raxweyney, maalinta aa soo karkartaan dheefta iyo dhibka waa wada qaybsanaynaa. Haddii dhulkan Hawiye laga wada qaadayana aan wada dagaalamayno, dhibta waan qaybsanaynaa iyo dhimashada. Haddii macnihii naarta aan ku wada jiraynana waa ku wada jiraynaa. Annaga keli wax nagu gooni noqon doona RRA ay horkacayeen, iyagaa xoreynaya, iyagaa dhimanaya, way dhammaatay. Ha, waana la wada kufsaday, kufsigaasaan ku wada jiraynaa. Nimankii Hariin sidaasay dheheen. Way soo galeen magaalada hubkooda iyo ciidankooda iyagoo dhammaystiran. Waxa weeye way soo galeen magaalada Baydhabo, xaafadooday degeen. Awal Roobo wuxuu rabay Xasan miladiisii in hubka laga dhigo oo ay soo xaroodaan, hubka laga dhigo, Hawiye loo dhiibo. Hadda ma fahmaysaa? Waxaas adaa lagu dhahay dheheen. Annagu dad la maamulo ma nihin, meeshana waa degaynaa. Xisaab meeshaasay ku joogtaa, ma arkayse? Macnihii natiijadan hadda waxay inoo joogtaa sidaan oo Raxweyn maanta loo sheegay Baydhabo iska soo wareejiya.
Maanta waxaa nasiib u yeelatay inay idin soo gaaraan ciidamadii caasimadii gudaheedii amniga ka sugi lahay. Waxaa ka warqabtiin 3da sanoo lasoo dhaafay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho inay shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateyni jireen niman burcad ah oo lagu sheego mobaylada ummadda ka dhaca, oo lagu sheego magacyo qaabdaran oo aan la garanayno, dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed ka soo dhexbaxay. Hadda inta badanna waa hanuuneen, inta kalena xabsiyadaa la geeyey, waxbarashaa la geliyey, mustaqbal wanaagsan ay hadda rajaynayaan oo waxbarashadii qaarkoodna waa u dhamaato, waa shaqaynayaan. Shacabka reer Baydhabona waxaan ka rajaynaynaa in ciidanka booliisiya militari oo hadda caasimadda soo gaaray iyo ciidankii Haramcad iyo ciidamada amniga iyo booliiska qaybta guud iyo qaybta nabad sugidda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaacyada dadka jooga inay si sharaf leh oo shaqada ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa in caasimadan caasimadaha kale ay ka hormari doonto, caasimadda Muqdisho ay la tartami doonto dhanka amniga. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa, shacabka ummadda Soomaaliyeedow, inaad garab nagu siisaan, tusaalena ah idinku noqoto meeshaan Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sanadihii ugu dambeeyey shaqooyinka laga qabtay markhaati baa ka tihiin, argagixisadii in laga safeeyey, malaayo moobeelada ummadda dadka qaadatay iyo gabdhaha Soomaaliyeed waddooyinka ku dhibtana in laga safeeyey. Shacabka Soomaaliyeed haddaysan ahaan laheenna ciidamada amniga waxba ma qaban lahayn. Shacabkaas reer Muqdisho inaad ku daysataan shacabka reer Baydhabo, waxaa idinka rajaynaynaa ciidanka inaad la shaqaysaan, aad garab u noqotaan. Intaasaa idinka rajaynaynaa. Dadka magaaladan ku nool oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna dee waxaan usoo jeedinaynaa in ay u diyaargaroobaan in difaacyadooda ay ku ekaadaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed siday ahaani jirtay taariikhda waa laga warqabaa. Ciidanka bolisi militaria gudaha ka shaqayni jiray amniga caasimadaha, waxayna caawin u ahaani jireen ciidanka booliiska iyo nabad sugidda qaranka wixii ka tambata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddiisi. Marka waxaan ka rabnaa intaana soo gaarsiin karteen waana soo gaarsiisay, annagoo wakiil idinkaga ah shacabka ummadda Soomaaliyeed reer Baydhabo iyo magaalada gudaheeda. Maanta laga bilaabo waa laidinkala wareegay xuduudihiin inaa xerataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxaa wakiil idinkaga ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ee ciidanka bolisiya militaari ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaa idin rajaynaynaa inaa meelihiina ku ekaataan, hadhow aan lis eedin taliqeybyada maadaama ay fadhiyaan. Fariintaasaan hadda u marsiinayaa shacabka ummadda Soomaaliyeedna ciidamadaas amniga inay la shaqeeyaan, garabkiinaan nahay. Guul iyo mustaqbal wanaagsan aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed.
Shacabka reer Baydhabo, haddaan Hawiye nahay, waxaan si furan aan idiin sheegaynaa laga bilaabo maantay inaan macnihii annaga aan idinla wareegnay. Sidaasi awgeed macnihii reer Baydhabo, Digil iyo Mirifle, walaalayaalow, berri ka saa dambe yaan laysku ceeboobin, yaan lays eed eedin, yaynan iska hor imaanin. Magaaladan annaga ayaa ammaanka sugaynaa. Nabad sugiddii oo Mahad Salaad ah, Bolisiya Militaria oo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ah, Korneel Maslax ayaa magaalada la wareegay. Marka guryihiina ku ekaada, xaafadihiina ku ekaada, soortiina karsada, yah amarka la idin siiye ogolaada. Finito la mustica. Stateaan nahay iyo Koonfur Galbeedaan leenahay iyo calan baan nahay iyo yacni dowlad baan nahay iyo dastuuraan leenahay iyo Xuduuddeenna waa siinka dheer iyo arbac rukunaan sheeganaynaa iyo sheekooyinkaasi iskala hara. Haddaad la timaadaan 2500 oo madax jebinaan la imaanay oo amniyaadka Al-Shabaab ka tirsan magaalada Baydhabo, 15,000 oo ciidan oo Shabaab ah oo Hawiyaana maanyafuulkay kaabiga ku soo hayaan. Haddaan rabnana, haddaad dhaqdhaqaaq yar haddaad samaysaan oo aad dagaalami maagtaanna, magaalada Shabaabaan u dhiibaynaa, gebigiina waa laydin qalaya, sida ciidamadii Soomaaliya 30,000 aan usoo biraynay oo kale, iyagoo hubaysan ayaan idiin biraynaynaa. Macnuhu waa sidaas. Maad salaadaa fadhiya oo Gendarsho soo maray, oo ma arkays Jilib Marka soo maray, oo Shabaab heshiis la soo galay, oo macnihii waddada soo habeeyey gobollada wixii joogo o dhan inay Baydhabo isugu yimaadaan. Marka laba faraa idin taagan: sida aan rabna yeela, inaan idin kufsanno, idin dhacno, idin boobno, u hoggaansanaada. Haddii aad isku daydaan dhaqdhaqaaq Digil iyo Miriflanimo iyo deegaankaanaan leenahay iyo haddaad isku daydaan aad nala dagaashaan, waana idin gumaadaynaa. Marka ugu dambaysana diyaaradaan ka raacaynaa meeshaan, Shabaabaan u dhiibaynaa. Sanaacatul-mowt ayaa la idin baraa hadda iyo kow. 92-dii haddii 500,000 man-made catastrophe, masiibo gacanku samaysa, ku dhidhimateen xoolihiina markaan dhacnay kadib, tanaa daran. Inaad argagixiso tihiinna Turkida xataa waa u sheegnay. Isla idinka ayaa soo gudbiyey, jaamacaan u dirnay in reer Baydhabo iyo South West waxa degan oo dhan argagixiso ay yihiin. Telefishinada iyo macnihii joornaalada Turkiya lagu soo qoray. Marka argagixiso la laayay baa noqon doontaan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa cawada. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, hadda serious waay, kaftan ha u qaadanin. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi 2 beriyaa kuu dhiman. Adiguna waxaad leedahay doorasho Koonfur Galbeed igu soo wareeji. Adiguna waxaad leedahay weliba yacni guddiga dib u heshiisiinta oo lix Hawiye ah ka dhigtay wax iigu dar, macnihii inta ka dhac, macnihii liiska igu soo wareeji qayb ka mid ah JSP Baydhabo. Waxaase ma jiraanaa layidhi. Haddaad iswaashid, naagta Daarood guriga ay ka haysatid oo Baydhabo ku yaalla ayaan usoo saxiixayaa, maxkamadna waa lagugu soo taagayaa in ma arkaysa macnihii muwaadin Soomaaliyeed macnihii xoolaheeda, hantideeda maguuraanka inaad dhacday ayaan kugu soo dacwiyayaa, shuutaana lagu soo saaraya haddii la rabo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka Sheegow haddii dhala loo qasay oo macnihii dhalo la siiyey oo la dilay, markii la dilaayeyna macnihii ay gus macnihii naagta Xasan Sheekh Maxamuuda fuushay, macnihii guska looga qanjaruuftay, haddee Aadan Madoobe ka daranaa lagugu samaynaa layidhi, ka daran baa ku sugaysa. Xisaab meeshaasay kuu joogtaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka Raxaweyn waana la qabsaday ina lama qabsan, iyagay u taallaa. Bad news iyo good news labadaba u qaado. Haddii adigu bad news uu kuu yahay, qofuu good news u yahay warkaan. Laakiin caqliyarida iyo aragtida yar ee xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Miriflaha, Digil maba dhahayee, waxay ku soo urudhay aragti gaaban oo ku dhisan yah ma arkayse macnihii maxaan inta mariyaa, oo macnihii hal il oo lagu arki karo galuusan, macnihii walaalka iyo walaashaa bes inaad ku aragtid, natiijadeeda waa kaas. Allah yaa iscaaya dhaha iyaga gudahooda, say isugu xoog badan yihiin, ha say isugu xoog badan yihiin, yaa isdila dhaha. Beeke ma kala cararayaan xataa dhishiikayaasha ay la soo baxayaan Soomaaliya o dhana lagu xorayn karaa. Hubka ay la soo baxayaan Raxweyn markii yacni hadda maxkamadda Shuute, maxkamadda uu xukumaayo nimankan Hadame oo nimanka Hariin Daraawiishta dilay ay isla jireen, dowladda ay ku wada jireen dilay. Haddii maanta Liibaan Cali Yarow oo ah Shuute ninka ka sarreeya, ilaan Shuute maxkamadda darajada koowaaduu joogaa, ninka ugu sarreeya Soomaaliya, Federal Tribunal Government of Somalia, waxaa weeye waa Liibaan Cali Yarow, Generaal iyo Liibaan Cali Yarow Raxweyne u dhashay, Eelaayo u dhashay. Haddii maantay Liibaan Cali Yarow nimankan uu dilka ku xukumi lahaa, xaafadaha Baydhabo waa la kala xidhan lahaa. Annaga maa macnihii Eelayna xukumi kara? Annaga maa kaana xukumi kara? Annaga maa Hariino u hiilinaa? Waxaasi waa la dhihi lahaa. Laakiin today, Ilaahay baan ku dhaartay, edabta ay leeyihiin, nin xaafadiisii ka soo cararay Oo hoyooyinkiisii gabdhihiisii kondhomyo lagu fuulo oo macnihii baabuur lala soo cararay markii dagaalkii xaafadihiisii Soomaali oo dhan ay u gurmatay, Shuute oo Abgaal oo hartay Abgaala, Ilaahay baan ku dharsay u jaraynayaan. Tali sax, adimaa dilay? Sax. Xabadda adimaa riday? Sax. Haa. Markhaati maa ka tahay? Haa, haa taliye. Way jaraynayaan ninka maxaaga markuu hor joogo ama Daaroodka ama Hawiyaha ah. Laakiin bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, macallinka lugeeya oo waxba aan u dhimaynin, cadaalad iyo sinaan ku maamulaaya sharaftooda iyo karaamadooda, maanta xilka ha u soo istaago. Kan ma annagana xukumayo? Ha intee ka dhacday? Ma ogola, isma xukumi karaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka dad musiibo ku dhacday oo inkaaran waay dadkan. Hadda ma fahmaysaa? Habaarka mid kore iyo mid hoosaa jira, labadaba waa la isugu daray. I tell you that. Hadda ma fahmaysaa? Taasaan ku arkay, maxkamaddaan ku arkay. Marka maantay Aadan Madoobe wuxuu leeyahay annaga masiirkeena uu dhumay. Xamaruu ku oynaya caawa, masiirkeena uu dhumay. Hadda masiirkaaga yaa adiyaa lagaaga cabsanaa caawa. Shalay haddii Xasan macnihii uu isku kaadayo, Lafta Gareenaa joogay walaalkaagii. Stateaa lahayd, state dhawaaqa oo adduunka uu dhegaystaad lahayd. State adduunka uu dhegaysto, shaabadiisa ay shaqayso ayuu lahaa. Statekaaga adaa soo cunay hee. Marka Badbaado Koonfur Galbeed caalamka ma aqoonsana, caalamka system uu yaqaanaa. Aadan Madoobow, Raxweynay, dhegaysta. Ani maxaan ku dhahay? Lafta Gareen waa ka soo horjeedaa ayaan ku dhahay. Buurhakaba markii lagu urursanaa, war niman yahow, Lafta Gareen iyo systemka kala saara. Lafta Gareenka cadaalad darro idinkula dhaqmay, idin baabi'iyey, qabyaalad idinku sameeyey, maantay sidii kiniini paracetamol oo kale u liqa isaga. Systemka ku ilaashada. System dumay sida loo dhiso wuu adag yahay. Kala barta system iyo Lafta Gareen. Lafta Gareen beriyuu dhiman karaa, wuu dhoofi karaa, adinkaa dhihi kara naga bax, wax walbaa ku imaan kara, wuu waalan karaa. Systemkaa ka weyn. War Puntland xataa ku dayda, facaga fiiri. Asad Diyaano iyo Xasan iyo Deni iyagoo Boosaaso xaruntii ganacsiga ay ku dagaalameen ayaa haddana isku meel ay isugu yimaadeen. Systemkii yacni Puntland waa la ilaaliyey. Deni oo Boosaaso ka dagaalamaa loo daayey. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ma fahmaysaa? Ayaa loo daayey. Marka waxaan dhahay, nimanyow, Cabdicasiis Lafta Gareen sidii kiniini paracetamol oo kale u liqa, systemka laakiin ku ilaashada. Systemkaa weyn. Haddii systemkan uu idinka dumo, cid la idinkaga baqaaya male. Ilaahay iyo rasuulkiisana lagama xishoodo. Soomaaliya gacan bay yaqaanaan dadku. Ilaahaa jooga haddaad tirahdid, fulayaa lagu malaynayaa. Haddii qofka macnihi adoo ka itaal badan waa ku cafiyey haddaad tirahdid, inaa cabsato u haystaa. Soomaaliya waxaa lagu nool yahay dhiiggaaga. Sharci islaamna lama ixtiraamo, sharciga international lawga adduunka uu ku dhaqmana lama ixtiraamo, sidoo kale sharci qaabaadaa ka shaqeeya. Marka niman yahow, systemkiina ilaashada. Ani sidaasaan dhahay, laakiin waa la dhegaysan waaye. Aadan Madoobe cawada wuxuu leeyahay, annaga systemkan inaan iska dumina ma ahayn. Cawada cidlaan taaganna, cidna looga baqayo male. Dadkeenna waa la qabsaday, waana la qabsaday. Haddana wuxuu ku sii darayaa kursi xildhibaan xataa inaan helaayo calaama su'aalaa saaran. Kursi xildhibaan inaan helaayo calaama su'aalaa saaran. Marka waxaan rabay inaan meeshaan kaaga sheego, Aadan Madoobe Aadan Madoobe cawada Baydhabo ka soo cararay, naftiisuu la soo cararay. Marka haddii Aadan Madoobe naftiisa uu la soo cararay, war miyaa ka nool meesha? War miyaa ka nool? Idinkaa ii sheegaayo. Qosol ma tahay mise maana caawa? Dadkii shalay la kari waayey Badbaado Koonfur Galbeed oo qabiil walba leh, Cawada taleefanada ma u wada dansan yihiin? Nin walba gurigaaga yaan lagugu dilin, yaan lagugu ceejinin, ha isku hadlin. Xisaabtooda meeshaasi ma joogtaa mise ma joogto? Waxaan jaanis siinayaa walaal ka soo jeeda Puntland, ayaan daqiiqad iyo laba jaanis aan siin doonaa. Walaalkaasi Puntland ka soo jeeda inuu hadlaan jecelahay. Hallow.
Macallin, waan salaamaya adiga iyo dhalinyarada asxaabta meesha naga dhegeysanaysa dhammaan waan salaamaya.
Soo dhow, waqti badan ma haayo, maxaa ku daraysaa?
Ha, waxaan ku darayaa dee waxa ka dee muddaa baasha ka digaysa, ma ogtahay? Maanta dee Aadan Madoobe inuu saa yidhaahdo saas ku keenay oo mataqaanaa isagoo weliba dee awooddii labaada oo Soomaaliya ah waxay ahayd mataqaanaaye inuu Baydhabo isagoo jooga uu shir jiraahna qabto, uu yidhahdo waana kusoo duulay, mataqaanaaye weerar baana kusoo qaaday. Marka dee koleyta waxaan u malanaya dee taageeru heli lahaa, laakiinse dee maanta Xasan Sheekh Maxamuud intuu gurigiisa yimaado inuu yidhaahdo kudiyada ugu dar, waa wallahi waa wax aad iyo aad u ayaa daraa weeye. Dee nafsigiina waa helay oo wax walba u dhahayay waa ansax, waa ansax, waa ansax, waa ansax. Mataqaanaa waxay Soomaalida waxay ku maamaadaa dhex walba oo shilinka sigtaa lagu gowracaa bay Soomaalida ku maamaadaa. Maanta gudoomiye Aadan Madoobe isagoo statekiisa ka soo jeeda in la yidhaahdo mataqaanaaye Maha Salaad buu deegaamada ugu soo cararay, wallahi waa aad iyo aad wax ayaan darro u ah wey, macallow. Dee muddaan ku qaylinaynay systemka sidii loo dhisaa waa adkaanaysaa haddeer Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen hadduu ka baxo waxay ahayd in systemka mataqaa meesha ilaaliya ahayd, laakiin hadda systemka hadda sidii loo ilaaliyo oo lasoo kakabo mudday qaadanaysaa inay yani dadkaas heshiiyaan ayaga dhexdooda mataqaanaaye baa barobaro lagu abuuray. Marka dee macalna waa
Way adiguma waxaad u aragtaa marka macnihii in dowlad ay qabsatay miyaad u aragtaa Baydhabo Digil Mirifle, mise in qabiil Hawiye la yidhahdo uu qabsaday?
Dowlad la yidhahdo meesha ma jiro. Xaggee dowladdu jirtaa? Meesha Hawiyaa qabsaday. Dowladda xaggee joogta? Dowladda soo tii ahayd dadka yani shacabkeeda inuu dhexda dowladda sooma ahayn. Dowladda soo tii ahayd baa dadka yani ka tabaalisay mataqaa gacanta kusoo qaato. Dowladdii ma dadka qabuuraha in la figtaa baa dowladda? Dowladda doonbaa dadka ina yani guryaha laga baabiyaa dowladda? System dhan oo lagu duulay dowladnimo maaha, waa qabiil weeye oo shaati dowladnimo loo soo adeegsan wey, laakiin waa qabiil cad weeye. Maanta inuu nin deegaamadiisa aadi karin, cows weyn aadan yabaal aadi karin, inuu yidhahdo ciidankiiba Soomaaliya nin yimide, ininku iska xaaroodo banaanada Galgala, ciidanka Soomaaliya naalinaya. Ciidan Soomaaliya xaggee jooga? Ciidanka Soomaaliya suuqiya Xasan wuxuu dhahaya maahayn. Ciidankan waa ciidan maleeshiyaad oo Farmaajo qorta Soomaaliya oo ciidanka laynaya Soomaaliya. Ciidanka waa ciidan ku dhahaya Soomaaliya yani habeen dhiiqa ku jidhaayo dhiiqada kala bax. Meeshan ciidan Soomaaliya ma joogayo, ciidan Abgaala joogo iyo Hawiye iskugu jiro, ilmaha Salaad oo Al-Shabaab oo tuuto loo soo geliyey wey ciidankaas. Ciidan Soomaaliyeedna ma joogo. Ciidan Soomaaliya waxaa la odhan karaa Maraas Caseen, Maraas Kabulay, wiilal Soomaaliyeed dadka ka qorayiin baa ciidan Soomaaliya la odhan karaa, laakiinse ciidan reer uu Xasan Cali Gaafka soo urursaday oo iyo qabiil ahaan kusoo kiciyey waxa ciidan Soomaaliyeed lama yidhahdo, macallow. Waxaa mataqaanaa Koonfur Galbeedna waxa aad ku dhacay waa aad yaa loola yaabo. Hadda xitaa say usoo kabtaan ba adkaanaysaba oo inay yani midoobaan iyaga is aaminaan ba hadda yani waqti qaadanayso oo
Marka adiguma waxaad leedahay saacaddan la joogo macnihii cid kala gorgortamaysaa ma jirto. Digil iyo Mirifle dad state le ma ahan, dad ma arkaysa macnihii cid looga baqaaya leh ma ahan. Ma saasaad aaminsan tahay?
Waa sax dee, waa waaqaca jira wey, macallow. Qof hadduusan mataqaanaaye uusan mataqaanaaye maamul lahayn oo mataqaanaaye cida loo hadda Soomaaliya dadka carabaha aada ciddaa loogu baqaa? Cidna loogu baqo, cidna loogu baqo. Jeelashay ku jiraan, waa ku dhibaataysan yihiin. Laakiin haddii dadku shacabku dowlad leeyahay oo ama state ka soo jeedo, waxaa is leeyahay statekaas ama yani soo hadlaan ama yani dan kaa soo gashaa ama yani mataqaanaa waxay culeyse ka yimaadaan. Laakiin nin aana deegaan aan system dowladnimona lahayn, cid haba yaraatay shacabka, cid haba yaraatay meeshaas loogu baqayaa ma jiro. Haddii laga yani loogu baqayo, ma ciidan habiyaa baa lagu soo daabul lahaa? Habeen har iyo habeen lagu soo daabul lahaa? Ma ciidan baa mataqaana laga qoran lahaa oo mataqaana madax jabisa oo Maasala ka qoran lahaa? Muxuu Mahasalaad Badhaga ka qabanaya? Waa bataliyo nise, muxuu ka qabanaya Maasalaad? Maasalaad ciyaar ciyaar buu meesha u jooga inuu dad laayo, inuu yani dadka odayaasha xoogaa dhiig kale oo mataqaana ile saro kale waxbay diidi karaan, inuu madaxa ku dhufto kaliyu Maasala u jooga, Baydhabo u jooga. Maasalaad Baydhabo muxuu ka qabanaya?
2500 oo nabad sugid, dharcad, baskooladlayaal Hawiye ah, Mahad Salaad inuu Baydhabo maanta ku daadiyo, yani maxay ka dhigan tahay aragtidaada?
Waxay ka dhigan tahay wixii mataqaana naga soo horjeedaan aan dilaynaa oo mataqaanaa oo aan systemkeeni aanan u beg waayo, aan ka aragno inuu yani qofkaas dhiig leeyahay oo kale oo mataqaanaa wax abaabuli karo.
Ama mataqaanaa systemkiina ka hor imaan karaan madax ku dhufanayna. Waa sida hadda Muqdisho ay ku hayaan oo kale oo gabadhii bajaajilayaasha iyadoo oo biyamaalka ahayd oo tiri waa lasoo qabanaya oo haddana la kufsanaya oo haddii yani Telegramka la geeyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud saa ii samaynaysa ogta. Waa system moogtahay argagixisanima ku shaqaysa moogtahay, system weeye moogtahay argagixiso ku shaqaysa. Marka ma asana dee inuu yacni 2000 oo ciidan nise ka qorto dadka deegaankaaba isku filana, muxuu taliyanaysa meesha ka ogyahay? Waxay ahayd systemkii meesha ka jiray hadduu Cabdicasiis Laftagareen ka baxay, gudoomiyihii baarlamaanka ina meesha lagu wareejiyahay, Doctor Cali Siciid lagu wareejiyahay walba haddii mataqaanaa xitaa systemka xitaa dadka oo loo naxay. Waxay ahayd wasiirada dadka oo indheergaradku ah, odayaasha indheergaradku ah in lagu wareejiyahay. Magaalada keliya wax uma baahnayn, wax kaloo ciidamo dheereed uma baahnayn. Magaalada boolis keliya in lagu soo xarayo oo dadka yani la wacdigeliyo oo dadka yani bando la sooga keliya u baahnayn moogtahay. Wax kale ma u baahnayn magaalada, wax kale ma u baahnayn. Ciidanka faraha badan oo tuutaa loo soo gelinayo al-shabaabka oo meesha lasoo dhoobay waxaan uma baahnaynba moogtahay. Waxaa u baahan deegaamadooda inay ku xoraystaan baa u baahan oo iska dulqaadaan. Cali Wajiis baaba yiri qodax lagu taagan bay ahayd Baydhabo aan mataqaanaa aan iska dulqaadnay. Cali Wajiis hadalkiisa ma dadka ciyaar dadku ma fahmaan miya? Dadku qof wuxuu ku hadlo hadalkiisa ku hadlo. Cali Wajiis muxuu yiri macallow? Soo qodax lagu taagan baa iska furjira sooma oran?
Aad iyo aad.
Sooma oran horta? Waxaasuu yiri Cali Wajiis, waayo waa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud baa kula hadlaya moogtahay markuu leeyahay federalismka la baabiyo oo waxaa la baabiyo. Federalismka dadka baabiyo waa dadkaan deegaan lahayn weeye oo mataqaanaa raba inay awoodda keliya hal meel iskugu keenaan moogtahay, oo raba aan federaal ah nacayo oo federalismka oo deegaamada aan lahayn dadkaasa federalismka baabiyo moogtahay. Waxay rabaa yani awoodooda keliya hal Muqdisho la isugu keena, waxaana ma dhacayso wana suurtoobaysa moogtahay macallow.
Waay.
Marka dee Sheekh Cali Wajiis baba kuu sheegay.
Maxay ka dhigan tahay maanta si furan inay u dhahaan Hawiye magaalada Baydhabo laga bilaabo maanta annagaa la wareegnay, ayaana laysku soo saqajaamin ee macnihii guryihiin ha soo dhaafina? Maxay ka dhigan tahay?
Waxayna ka dhigan tahay waana ka adkaan inaad dabada noo dhibataa keliya noo hadha keliya waa ka dhigan tahay, wax kale aan ku tilmaamano garan maayo. Marka yani
Aaway marka raggii badbaado Koonfur Galbeed oo la baxay badbaadinta Koonfur Galbeed? Haddii Hawiye maanta sidaas ay dhaheen, aaway badbaadintii laga sugaayay? Aaway badbaadintii?
Badbaadinta macallo dee waa lagu shaqaystay. Nimankuna dee aragtida fogna ma lahayn oo dee niman hataa haddii xitaa aragti ay fog lahaan lahaayeen banaan bay samaysan lahaayeen. War banaan bigan banaan e haddaan dadka aan ka xoreyno annaga aan deegaankeenii aan madax banaano bay samaysan lahayen, qorshe samaysan lahaayeen. Nimanka qorshe ma samaysan moogtahay, hayaacadii iska noqota moogtahay. Baashi niman lagu shaqaysto oo mataqaanaaye la yidhi soo dumay adeerkii soo dila oo markii yani soo dila la yidhi lagu soo kala firiyey wey moogtahay. Sida hadda waxaa ka dhama oo mataqaanaaye nimanka badbaado ay waxay badbaadiyeen ba garan maaye. Meesha yaa laga badbaadinay? Meesha macdow waa meesha haysan soo in adeerkood meesha ma haysan. Meesha yaa laga badbaadinay? Meesha argixisa laga badbaadinay macallo? Argixisa lagama badbaadinay. System dowladda meesha joogay oo xoogaa dadka wax ka tisanayeen moogtahay. Systemka dowladnimada
Ma dhihi karnaa marka, ma waxaan dhihi karnaa Digil iyo Mirifle waa la qayaanay miyaan dhihi karnaa, annagoo intaas u dhawaaqaynay, iyagoo sooyaalka 95-tii og in macnihii Hawiye uu kusoo duulay oo Salballaare Caydiid macnihii uu baabi'iyey, ay la dagaalameen 4 sano, say dalsay ay kasoo adkaadeen 4 sano kadib, iyagoo taariikhahaasi og, haddana warbaahintan furan habeen iyo maalin aan u digayno macnihi hagelina, waa laydin qabsan rabaa, war jooga annagoo leh, ma dhihi karaan marka maanta Digil iyo Mirifle waana la khayaanay, saan ma moodaynin, ma dhihi karaan?
Ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Habeen iyo maalin baa mataqaanaa ba idaacadda ka afuufayna oo la war jooga, war wax iska daaya, war waxa nimankaan deegaamadiina u socdaan wax kale uma socdaan, Shabeellada Hoose u socdaan inay goostaan. Midaan ku qaylinayna macallin xaqa ku adimayna moogta. Qofku mataqaa haddii buubka lagu yeeri lagu yeeri lagu yeeri aad diido, dee waa qiyaamaha kugu dhacaya. Saa usoo kabsataan waa adkaanaysaa moogta macallow. Waxay noqonaysaa inaa muddo waqti qaadatay noqonaysaa moogta aan oo iska soo xoraysa.
Laakiin Digil Mirifle hadda ku doodayo waana la khayaanay, ka waran?
Waana la qiyaan, waa beetood. Waxba ka ogyihin, waxan waa beetood, waxba kama ogin. Waxay yani way ogaayeen wax kan hawiy yani inay usoo socdaan way ogaayeen oo hawiy usoo tafxaydanaya way ogaayeen allo.
Ugu dambayntii marka, xalka Digil iyo Mirifle maantay uu ku badbaadi karo wax wadaa ma u furan tahay?
Yani hal wadaa u furan. Wadada u furan waxa weeye yani inay group WhatsApp samaystaan ama mataqaanaa meel isku yimaadaan oo odayaashoodu oo dadka talada ka go'da oo Digil Mirifle isku yimaadaan oo wiilal yaryar ama 200 oo wiil samaystaan ama 300 oo wiil oo firfircoon oo mataqaanaaye heeryada iska dulqaadaan keliya u furan.
300 oo wiil markay ku aasaasaan, 300 oo wiil waxay helayaan taageeray helayaan, waxay helayaan dhiirigelin bay helayaan, waayo xaqoodii deegaankoodii ku dagaalamayaan, moogta. Nimankaan mise niman mujrimiina weeye oo daalimiina, waayo qofka mujrimiinka oo daalimiinta ah oo meesha kuma sii nagaado, macallin, moogta.
Laakiin Digil iyo Mirifle iyagoo og Xasan Sheekh Maxamuud dadka nool nool iskaba dhaafe, Habargidir guryaha katarbiilar ka geliyey oo markay Farmaajo taageeraayo oo ma arkayse reer adduunyo iskaba dhaafe, reer aaqiro ninka lafahooda lacag ka raadiyey la soo baxay, iyagoo u jeeda ninka sidaa sameeyey, Digil Mirifle iyagaa soo raacay oo deegaankeenoo nabad ah kaalay qabso iyagaa yidhi, soomaan Digil Mirifle?
Ha, iyagaa yidhi, waa caddahay. Waa yani Xasan Sheekh Maxamuudow, in adeerkiin baa kuu gardaduubnay, kaana annagana lagu daro wey, moogtahay. Digil Mirifle, Digil Mirifle niyo anigu waxaan isleeyahay, macallin, wuxuu niman siyaasiyiin oo aragti fog ma laha miyaa baan isleeyahay, moogtahay. Waxaa Digil Mirifle laftigiis waxay ahayd niman siyaasiyiin oo aragti fog in yani meesha oo mataqaanaa meesha kaysadaan been, moogtahay. Waayo Digil Mirifle way ogaayeen Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano mataqaanaa isku seesiixinayay oo lafta galeen isku seesiixinayay, way ogaayeen Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanaa inuusan waxba u naxaynin, moogta. Waraabe hooyadiisa uu kamin waayey, habrintiisu awaaminaya, macallow, nin ka cishoo waayey qaburihii oo mataqaanaa dadkii oo dhintay ka cishoo waayey, ma dad nool nool buu macallow u daahaya? Ninka ka cishoo waayey Cali Gaaf oo weliba isla ahayee oo katarabiilar geliyey, mucuduu ka cishoonaya Xasan Sheekh? Cidna ka cishoon maayo. Xasan Sheekh Maxamuud kala cabsatuu leeyahay, ka naxda malaha, moogta. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Digil Mirifle Maxamuudoobay ka liitaan oo Kismaayo keliya ku oodan oo u geli waayey oo jilbihiisa ugu qabsaday. Digil Mirifle kama liitaan. Digil Mirifle waa reer badan weeye oo taariikh leh oo weligaa la soo gumaysan oo mataqaana ilo Etoobiya yaacsan. Marka waxay dee mataqaanaa anigu dee siyaasadda xoogaa ka qaloocsantay nimanku. Dee muddaan macalloo meesha ka qaylinaynay, anna waa ka qaylinaysay oo dee adduunku hadda hal qaarad weyo oo mataqaanaa meesha dee Facebook iyo waxaasa laiskala xiriiraa, moogta. Adduunku waxay ahayd wax kan inay yani dee jabrugitiga saxaan oo nimankan dee maadaama dee Salbalaar cashar usoo dhigeen u seexanayaan oo mataqaanaa u dhigdhiganayaan. Hal mar waxay rabeen inay systemkooda waxooda burburiyaan oo qabsadaan, si iskaga soo kiciyaan waa adkaanaysaa. Hal mid kaliya u furan inay yani intay midoobaan oo 100 wiil ama 200 oo wiil oo carboon oo mataqaanaaye oo hubkooda sanada u dhamaystiran xabadda marka inay ku bilaabaan wadamada kaga bilaabaan, halkaas taageera keenayaan, macallow. Laakiinse intay Xasan Sheekh Maxamuud ay la soo socdaan oo hadda Xasan hadda waxba maarsanay, hadda waa baabiyey guddoomiye dhammaa Aadan Madoobe, waa awooddii labaad weeye. Waxay ahayd asagoo Beedhabo jooga maanta inuu shir jaraa qabto iyo laban lagu soo diro Digil Mirifle. Wax dowlad la'aanna meesha dee kama jiro. Baarlamaankii oo heshiiskuu keenay oo mataqaanaa Turkigana waa laku qiyaamaad u dhilaa. Xasan Sheekh gurigaa ku duub lahaa, moogta. Muxuu Muqdisho ka doon? Muqdisho maxaa ka yaal? Gurigiisa muaado walba ha lagu dilay. Muxuu Muqdisho ka doonaya, macallin? Muqdisho maxaa yaal? Muqdisho waxaa yaala ha bixin ha hadhi keliya yaal. Muqdisho muxuu ka doonaya Xasan? Deegaankaagii, dadkaagii Beedhabo walba ku dhima lagugu dilay, walba mataqaana xaqa ku hadlaya ku dhimo oo shir jaraal qabo idaacadaha mataqaana ilaha. Laakiin Muqdisho aadaya Xasan Sheekh inta hoosta ka galaya, guddiga igu dar, guddiga kugu daraya maxay tahay? Miyo ku tixgelinaya Xasan oota qofku inuu qadiya leeyahay? Hadduu wax guddiga kugu darayo miyuu mataqaanaayey oo Calixoosh usoo magacaab lahaa? Ma soo magacaab lahayn, moogta. Waa wuxuu kaa arkay weeye. Aadan Madoobe hal fursad baa dhaaftay. Sin jira isagoo Beedhaba jooga ha qabto, Beedhabadiisa ku laabto. Inuu hadda Beedhaba ku laaban malan maayo. Isagoo Beedhaba jooga inuu shir jira qabta ahayd oo yidhahdo meesha dowlad kama jiro, Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, Salbalaar baana qabsatay, waxa dowlad la yidhahdo meesha kama jiro. Hadduu dhilaa intaa ka dhilaa baarlamaanka gudoomiye, anoo baarlamaanka gudoomiye baarlamaanka ah, shirka heshiiskiina waana laku khiyaanay Turkiga ahaa oo mataqaanaa baarlamaankana waa laku khiyaanay u dhilaa, gudoomiye Madoobe taageero heli lahaa, Xasan Maxamuudna waa lasoo jeebeen lahaa. Laakiin Xasan Xamar buu u aaday. Muxuu Xamar ka doonaya? Xamar maxaa ka yaala, macallo? Xamar waxba kama yaalaan. Xamar waxaa ka yaala meel laga soo afuufayo maalin mataqaana ciidan ee dadka maleeshiyaadka ah oo Cali Gaaf lagu soo xorey. Xasan Maxamuud wiilashiisuu meesha geeyey. Aftaax muxuu meesha ka qabanaya? Kan garka weyn oo isku soo sawiraya waa qabsana wey, meesha waa soo taabsana wey. Aye maa salaad meesha muxuu ka qabanaya? Maa salaad waa taliyinisa, muxuu ka qabanaya? Duurarkuu wareegaya, soo argixisa ma dadka argixisada soo xaraynaya, moogta. Aye Fiqi waxaan arkayay oo markuu Baydhabo ka soo tegay weliba dad u jaajaasaya oo dadkiina waa ka hooseeyaan, asagina waa dul taagan yahay. Arrin macallo baana ku salaamaya, macallo, waxaan ku hadlama garamayn, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaan rabaa mar kale inaan sheego magaalada Baydhabo guriga Cabdullaahi Balaag ayaa bam lagu tuuray caawa. Bamkaasina waxaa ku tuuray ciidamada, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaha ee Baydhabo geeyey. Cabdulaahi Balaag waxa uu ka mid ahaa dadka, ma arkayse, aadka u taageersan Xasan Sheekh Maxamuud in Baydhabo uu qabsado oo Hawiye Baydhabo ay qabsadaan. Haddana isla caawa isagii ayaa bam lagu tuuray gurigiisi oo ku yaala xaafadda Buulo Jameeco, degmada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Waxaana xusid mudan in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay ka khaldantay. Si kasta macnihi ha u xumaado, waxaa la rabay in magaalada Baydhabo, waa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, titlekaasuu wataa, waxaa la rabay magaalada Baydhabo inuu shir jaraa'id ku qabto, uu yidhaahdo: "Saaxiibayaal, nidaamkii dowladnimada waa la agmaray, meeshaan state waaye, maamul baa ka dhisan, baarlamaan leh, madaxweyne leh, guddoon leh, golo wasiire leh, institution dawli ah leh. Statekan anaa matalaya, Soomaalidu waxbay isku dardarsatay, anoo Soomaaliya oo dhan guddoon baarlamaan u ah. Ciidamada meeshaan lasoo dhigay military xuduudaha loogu talagalay, military in, ma arkaysa, magaalo lagu daadiyo waa khalad. Nidaamka dowladnimada aan qaadanay waa uu khilaafsan yahay. Waxaan u aragnaa qabiil nagu soo duulay. Hadday sidaa tahay, ciidankan waa in magaalada bannaanka uu ka ahaadaa, ciidanka deegaanka iyo stateka waa inay shaqeeyaan. Sidoo kale heshiiskii Turkiga lagu galay, ma arkayse, macnihii baarlamaanka Soomaaliya waana lagu khiyaanay. Turkiga waxaa naloo sheegay inuu badda ilaalinayo, laakiin nalooma sheegin in, ma arkaysa, shidaalka Soomaaliya 95% la siinayo." Marka inta uu ku kibraayo Xasan Sheekh Maxamuud waa intaasi. Saa awgeed ummadda Soomaaliyeedna dal iyo dibad way taageeri lahayd. Hadalkiisana waa dikreeto. Madaxweynaha hadalkuu sheegay waa dikreeto, guddoomiyaha baarlamanka hadalkii uu sheegana waa dikreeto. Hadda ma fahmaysaa? Stateka macnihii waa lagu soo duulay hadduu dhahana, adduunka oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud xaaruu ku fadhiisan lahaa caawa. Laakiin inuu cararo deg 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 Xamar, "Xasanow, guddiga dib u heshiisiinta maamulkayga aad u soo magacowday Koonfur Galbeed, yacni kuwa Hawiye lixda aa ku dartay, ma arkaysa, wax iigu dar." What's going on there? Teedii kale, Aadan Madoobe waxaa la rabay inuu iska diidaba gebi ahaan, gaashaanka u daruuro in dowlad dhisan dowlad kale ay u soo magacowdo madaxweyne ku meel gaar ah. Say ku dhacday? Adduunka yaa lagu sameeyey? Ilaan dowladnimadii waan u jeednaa. Fiiri, ra'iisal wasaaraha isagaa lasoo magacaabaa, selection waayo, nin la doortay ayaa soo magacowda, shaqaalaysiisa. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka waa la doortay, sanduuqay ku soo baxeen, laakiin ra'iisul wasaaraha sanduuq kuma soo bixin. Labadaasi waa isku awood. Madaxweynaha 185 codaa lagu doortaa, uuna ku dhacaa. Guddoomiyaha baarlamankana 185. Madaxweynaha hortiina waxaa la doortaa guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha hadda hadduu dhinto ama uu dhoofo ama uu waasho, dalka waxaa madaxweyne ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Marka maroodiga xooggiisii ma arkaayo miya? I don't know. Yani guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed ya oo jooga federal system Soomaaliya ay qaadatay, in ra'iisul wasaare isagiiba lasoo magacaabay in uu madaxweyne kumeel gaar ah state dhisan uu u magacaabo, guddoomiyaha baarlamankana taasi u ogolaado, khaladka meeshaasuu ka socdaa. Lafta Gareen ha baxo, waa shaksi, laakiin stateaa dhisan soo maaha? Iskaba dhaaf ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya uma magacaabi karo madaxweyne kumeel gaar ah Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Somaliland, Galmudug, walaa Waqooyi Bari oo hadda golaha wadatashiga qaran aan ku jirin. Sharciyad uma leh. Soomaaliya waxay ku heshiisa maahan, because meeshaan dowladaba ka dhisan be baarlaman. Fiiri, Puntland soo baarlaman ma leh? Somaliland soo baarlaman ma leh? Galmudug soo baarlamaan ma leh? Hirshabeelle soo baarlamaan ma leh? Jubbaland soo baarlamaan ma leh?
Meel baarlamaan uu ka dhisan yahay, madaxweynaha dowladda dhexe madaxweyne uma magacaabi karo. Taasi waan isla garanay. Xitaa madaxweynaha sheegay guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol madaxweynaha Soomaaliya uma magacaabi karo. Stateka meeshaasi ka dhisan ayaa magacaabi kara wasiirkiisii arrimaha gudaha. Madaxweynaha hal guddoomiye gobol uu magacaabi karaa, weliba gobol ma dhihi karo, hal guddoomiye degmooyin Xamar bes. Marka intaas ay inoo joogto, intaas haddaanu fahmnay, waxaan ma arkaysa kusoo afjari doonaa heestii Ukun Yahay oo bilowgii Baydhabo la weerarayay, miraha iyo laxanka aan idiin sameeyey aniga Aadan Ingiriis, macallinka lugayaa, muusigana uu ku daray macallin Bintof, isla markaasna uu qaaday ama ay qaadeen kooxda Maryland. Marka Aadan Madoobe uu soo cararay caawa intaasaan.
Kaare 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 u garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo ku kagoy miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 u garaac miyaa kaare, korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimo maxaa galay? Marka doroladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kulliyaad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Xudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimo maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta.
Saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraa ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay baladnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraa ku saaran.
Ukunya waay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waa uu ka soo cararay magaalada Baydhabo, in la dilo ayuu uga soo cararay beledkiisii, waxaana ku sugan Mahad Salaad oo 2500 oo amniyaad madax jebina ku haysta. Halkaasay inoo joogtaa, wixii soo kordhaa waan isla joognaa. Hadduu leeyahay hubkaa dhiibina, Digil Mirifle waa nagu soo duulay, hoosuu leeyahay, idaacaddana inuu yimaado wuu ka biqaaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.